Dagaal culus oo ka qarxay Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kala. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goordhow ka qarxay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee ku sugan magaaladaasi. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda ka socdo xaafado ay ka mid yihiin xaafadda 1da Agosto, baarlamaanka ilaa jidka 30-ka ee magaalada Garowe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Hoggaanka Wararka u sheegay in rasaas xooggan ay isqabsatay, islamarkaana ay mar qura xaaladdu faraha ka baxday. Xiisadda ayaa ka dartay markii ay xalay ciidamo taabacsan mucaaradka ay la wareegeen xaafado ku dhow xarunta baarlamaanka, taasoo keentay inuu dagaal ka qarxo halkaasi. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka oo isaga barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe oo indhowaana uu ka socday dhaqdhaqaaqyo. Mucaaradka ayaa diidan in la furo dastuurka Puntland oo ay xukuumaddu doonayso in la geeyo baarlamaanka si wax ka beddel loogu sameeyo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xiisadda sii laba kaclaynaysa iyo dagaalka ka socdo halkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Garowe. Si kastaba, Puntland weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe ee Godob Jiiraan iyo Dangoronyo oo mucaaradku ay diidan yihiin.